Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, maamulka gobolka ka degmada Burco iyo sidoo kale shirkadda adeega leydhka ee Heco ee magaalada Burco ayaa maanta si wada jira go'aamo u soo saaray. Go'aamadaasi ayaa taaranaa cabasho maalmihii u dambeeyey kasoo yeedhayay dadweynaha gobolka Togdheer, kaas oo ay dadweynuhu kaga cabanayeen shirkadda bixisa adeega korontada ee Heco. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland oo maalmihii u dambeeyey safar ku joogay magaalada Burco ayaa warbaahinta ugu horreyntii u akhriyey go'aamada ay ka soo saareen khilaafkaasi.
Safarka iyagana wuxuu daaranaa ujeedkiisu, sida ka warqabtaan, arrin yar oo soo kala dhex gashay dadweynaha war ka mida gobolka Togdheer iyo shirkadda adeega bixisa ee shirkadda la yidhaahdo Heco. Wasaaradda Macdanta iyo Tamartu mar walba waxa ay ilaalinaysaa, iyo guud ahaanba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, mar walba waxay u dhibirsan tahay oo ay ilaalinaysaa dadweynaha ay matasho ee ay xukuumadda u tahay cabatinkii ka soo yeedhay ay ka cabanayeen leerka. Waxaa iyaduna wasaaraddeeda iyo siyaasadda xukuumaddaba ku jirta in sharaa'iga waaweyn ee dalka iyadana in la ilaaliyo oo waxyaabaha maslaxadda ee waaweyn in shirkadaha kobaca dhaqaalahooda iyo dadka maalgashiga sameeyey in iyadana guud ahaan iyadana la ilaaliyo. Waxaanu isla garanay in ay shirkaddu macaamiisha qiimihii ay ku siin jirtay ina ay jebiso 20% qiimihii ay ku siin jirtay markii hore ee ahaa 79-ka, inay 20% ay jebiso. Iminka wixii ka dambeeyana, insha Allahu, ay qiimaha shirkaddu ay ku sii doontaa muwaadiniinteeda uu noqon doono 0.63. Waa bushaaro fiican. Shirkadda isla qaadanay in qofka muwaadinka ah isagana inaan wax saacad oo gaar oo specifica lagu xidhin. Foomka shirkaddu ay leedayna waxaanu ku aragnay inaan wax saacado oo gaara oo lagu xidhaa aanay jirin. Waxaa kaloo aan isla garanay inay shirkaddu u dhibirsanaato, adeegeedana hagaajiso, dadkana waktiyada adag iyo duruufaha adag ee waktigan maanta lagu jiro inay macmiilka markuu duruufaha adag inay u tixgeliso oo aanay laydhka amaba korontada si deg dega iyada laftigeeda aanay uga jarin. Wixii cabasho ah ee ay shirkadda ay ka cabanayaan, inay marka koowaad shirkadda wixii cabatina ay mas-uuliyiinta shirkadda ay u gudbiyaan. Haddii ay cabatikaas ay ka fursan weydana, inay xafiiska Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee gobolka iyagana cabatinkooda ay soo gaarsiiyaan. Annaga wasaarad ahaan wixii laga cabanayey ee shaqada iyadu ahayd ee mandate-iyadu ahaa waanu dhammaynay. Qiimahaasaa ka mid ahaa, saacadahaasaa ka mid ahaa, korontogelinta guryaha ka mid ahayd. Laakiin shirkaddu dee qofka cirdigeeda iyo sharafteeda iyo waxa aan jirin ka sheega, dee inay isdifaacdo ee hantideeda iyo cirdigeeda difaacdo, dee xaq bay u leedahay. Inay shirkaddu ka saamaxdo ka daysay saamaxdana iyaduna xaq bay da u leedahay. Laakiin iyo maadaama aynay dawladdu shirkado iyadu laydhka provide garaysa aanay lahayn, shirkadaha dalka sida dadkeeda muwaadiniintii laydh jaban amba dadka danyartii laydh jaban ay u helaan, mashruuca wasaaradda la soo mariyey. Wasaaradda iyo shirkadduna heshiis ayaa ay ku wada galeen. Heshiiska ay wada galeen sideedii ayaa ugu fulay. Inta badan markay guryuhu gubtaan, baadhis baa la sameeyaa. Hay-adaha dambi baadhista dalka dee loo diraa, injineere wasaaradda baa la diraa, waa la soo baadhaa. Haddii uu gurigu ciladu guriga gudihiisa dee shoorhkuu ka yimi oo amaba layr ha keeno amaba dee gargaro kaloo amba dab kaloo meesha dhex yaallay gubitaanka ha keenay, dee qofka guriga labaa mas-uuliyadda qaadanaya. Shoorku hadduu guriga dabadda kaga yimina, marka la baadhitaanka kadib la caddeeyana, mas-uuliyadda shirkaddaa qaadanaysa.
Geesta kale, mas-uuliyiinta shirkadda Heco oo ku hadlayay afkeeda maareeyaha shirkadaasi Khadar Jibriil ayaa sheegay inay u hoggaansamayaan awaamiirta iyo go'aamada ay soo saareen Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland iyo guud ahaanba maamulka gobolka iyo ka degmada Burco.
Aad baan u hambalyeynaynaa dee maaragtay safgaradkan laga gaadhay cabadkii qaar ee ka soo baxayey qaar ka mida dadweynaha oo ballan qaaday, arrinkaa ballan qaaday. Annaguna mar walba waxaanu la dareennahay oo aanu bulshada dareenkeeda nahay inaan u raadino koronto runtii laysku hadlayn karo oo joogtaa 24 hours joogtaa, islamarkaana ammaana oo bad qabta, islamarkaana ay dadku ku helaan intii awooddaa qiimo macquula ay ku helaan. Ayaan mar walba maalgelintayda iyo shaqadaydu ay tahay.
Sida wasaaradduba aanu uga wada soconno. Marka runtii aad iyo aad baan guud ahaan usoo dhaweynayna arrintan, waanu hambalyeynayna. Asalaamu calaykum.
Geesta kale, badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale maayirka degmada Burco ayaa iyaguna u sacabtumay heshiiskani ay maanta kala saxeexdeen Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland iyo sidoo kale shirkadda Heco, waxaanay bogaadiyeen qiimo dhimista ay samaysay shirkadda Heco.
Kadib markii ay soo baxday waxoogaa hadala oo ku saabsan laydhka iyo nidaamkiisa iyo shirkadda iyo macaamiisheeda iyo hadal soo dhex galay, dhammaanteen waxaynu isugu nimi in solution ama xal wanaagsan oo waara oo wax ku oola aynu ka gaadhno arrinta laydhka ee beryahan soo noqnoqonaysay.
Waxaan is leeyahay 20% in la daayo waa shay aada iyo aada muhiim oo fiican, laakiin ma suuroobayso intan dadka aan mas-uulka ka ahay ee soo doortay ee Ilaahay igala xisaabtamay mas-uuliyaddooda intaan ka jeesto inaan shirkad dhabarka saaro. La, that's incredible.
Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.